Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Som TV oon markasta hawada isugu iman jirnay xilligan oo kale. Hadda waxaan idin leeyahay fiirsho, daawasho wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada. Waa saacadaan idin odhan jirnay friendska iyo dadka familiyada intii daawanaysaba u sheega. Waa kana mar kale waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Som TV, waa Seattle, Washington, iyo dhalinyarada tiimka ee soo barbaar soo diyaar garaysayba showgan. Sidaan horeba hawada idinku sheegnay, waxaanu idiin sheegnay in caawa aanu halkan ku casuumnay, haddii Ilaha yidhaahdo, Cabdilaahi Cusmaan Xasan. Waa Kalkaal. Wax badanna magaciina aynu magaalada ka maqalnay, familina ku leh oo London nooga yimid ayaa waxaanu jecelnay bal inaanu interview ku sameyno sababaha maanta keentay businessada uu halkan ku maraya iyo mashruuca barnaamijyada uu wada intaba. Waxaan jeclay bal hortiina inaan keeno, haddii Ilaha yidhaha, Cabdilaahi aan ku dhaha kusoo dhawow Cabdilaahi Cusmaan Xasan Kalkaal. Cabdilaahi Kalkaal ba magaca aada suuqa ugu jiraan mana aada loo yaqaana. Marka soo dhawow, Kalkaal.
Waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa kulligeena inta caawa halkaa iga fiirsanaya. Seattle goordha waan imid inaan fiiriyo bal systemka hawsha aan ka wadno UK, London, in halkaana uu ka hirgali karo in kale.
Insha Allah.
Marka waa idin soo booqday inaan bal idin arko Seattle xaaladeeda iyo communityga siday u noolay aan ogaado.
Sidaad ogtahayba magaalada waxaa lagu sheegay roob aada u badan. Waa State of Washington, North Pacific. 9 bilood, 8 bilood buu roobku daanu joogsay. Roobkaas maxaad kala kulantay horta isaga sida la sheegay?
Runtii nasiib wanaag anigu roob iyo baraf London aan aga soo cararay. Halkii aan islahaa roob badan weeye, roob kuma arkin. Saan u imid runtii roobna ma jiro, barafna ma jiro.
Taan ku fiicanna waa saas, aada temperature ku. Haddaba bal waxaan jeclay inaan maanta Cabdilaahi sikiin baro Kalkaal. Wax badan baad maqasheen, inaba ma maqashay warshadii Muqdisho marka banaanka ee dibadda looga baxo Kalkaal la odhan jiray ee isbuunyada samayn jirtay. Anigu nasiib darra chance ma helin inaan arkan, laakiin waxaa aada iigu farxad badan inaan Cabdilaahi ninkii ka dambeeyey, maskaxdii ka dambeysay, aan aqoon u yeeshay aada u fiican. Waa Cabdilaahi Cusmaan Xasan Kalkaal oo halkan ila fadhiya. Sida historyga lagu hayaba, taariikhdaba, 1980yadii markii la dhisay warshada isbuunyada samaysay, ilaa 300 oo qof oo employee ama shaqaala ayaa ka shaqaysay oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira. Waxaan odhan lahaa 20-kaasina haddaan waddanku burbursanaadeen, maanta waxay ahaan lahayd mashruuc aada u weyn sida IBM, Microsoft, waxyaalaha waaweyn, dhowr kun oo qof ka shaqayn lahayn. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta taa halkan uma joogno. Haddii Cabdilaahi waxaanu jecel lahay bal inaan wax ka weydiino mashruuc kale oo u wado halkan. Marka Cabdilaahi, wax miyaad na xasuusinaysaa waddankiisa shaqadaas? Kolley maskax weyn baad si fiican ugu horumartay Kalkaal productionkii ka jiri jiray Soomaaliya.
Sax weeye. Runtii mashruuca Kalkaal Soomaaliyan ku bilaabay oo ah warshad sponjada joodariyaasha soo saaraysay, Kalkaal ayaa la yidhaahaa. Waxaan la furay 1980gii October ayaan ku toosiyey. Waagaas 21-kii October ayaa la xusi jiray. Marka 21-kii ayaan ku toosiyey oo 1980gii. Runtii markaas aan warshad soo saareyna waxaa gacan iga siiyey si loo bar dadka loo tusiyo barnaamijyada advertisementka oo radioga.
Ma jira markaa Soomaaliya?
Sax, waa jiray. Waxaa aada iga caawinay Cagmadhige oo hadda London ka hadla TV-ga Universal iyo Sacdiya Cabdullaahi Salaad oo waagaas ay ahayd Commercialka iyo wariyeenka Radio Muqdisho ayay runtii aad iyo aad ayaga advertisement fiican ii sameeyey oo Kalkaal meel kastoo Soomaaliya looga wada bartay.
commercialka sameynayay.
Markasta carwooyinkaan ka qayb gala jirnay. Marka carwooyinkana ayagaa noo ahaa dadka noo qaabilsan, waana ku mahadsan yihiin.
Soo gaaray waan oran karaa, waxay soo gaarsiisay marka Sacdiya ama Cagmadhige.
Cagmadhige Production, warshadii Kalkaal.
Aad iyo aad.
Marka nasiib wanaag intii Soomaaliya ay burbureen dagaaladii 90-kii ka hor ayaa nasiib u helay. 1986kii ayaan u guuray jidka Afgooye, Baar Xaraf iyo Baar Abuukar agtoodii oon Kalkaal warshadii xaggaasaan u raray. Aan isdhahay kule anu production baan sameeya, meel al meesha waa laygu imaanaya, soo ma dhul weyn aan helay oo mashruuc halkaasaan u wareejiyay. Hadda ka dambena haddee warshadii runtii famous bay iska noqotay. Qaar waxaa la dhihi jiray haddaan alaabta Kalkaal lagu dhigan hataa guurkii hataa sax ma ahan.
Sariirta si fiican joodariga laguma seexan.
Kalkaal un baa marka magaca saasaa meesha ka helay, Kalkaal. Warshad weyn oo hadda way jirtaa, way xirxiran tahay, dhibaata ma gaarin, lama biliqaysan. Sida waxaan sugaynaa un inuu waddanka Ilaah noo toosiyo oo nabad soo noqoto, aan ku shaqaysano, aan helno.
Aada iyo aad ma insha Allah Ilaahay khayra ka dhigo. Mawduuca haddaba aanu caawa halkan isugu nimi amaan jecelnay inaanu ka wareysanaa waa mid ka duwan warshada, waxaana uu qaabkiisu yahay bal habka ay ugu shaqeeyaan, maadaama uu London naga soo booqday, wadamadana isku luqada ay ku hadlaan, isku culture ay marka loo eegaya Ingiriiska iyo Maraykanka inay yihiin. Bal habka uu noo sheego, Track Fast waxa la yidhaha, agency la yidhaha buu furay oo Ingiriiska aada runtii marka uga howlgashay, horena u samayn jiray. Bal intaanan bal adigu noo sharax, Cabdullaahi, fikrad ahaan.
Okay, runtii markii wadanka laga soo tegay oo dhibaatada dhacday, ana waxaan usoo haajiran dhihi karaa, usoo cararay London, UK aan imid. UK markaan imid, hadda anigu markii horeba nin warshadle baan iska ahaa oo businesska ahaa. Waxaan fiiriyey dhibaatada meesha community kusoo badatay, Soomaalida halka ka haysato. Waxaan arkay in dhibaatada ugu badan ay ahayd guri la-aan.
Guryaha.
Dad mashaakilka ugu weyn guryuhu ahaa, dadkii oo isdul saaran, dadkii oo imaanaya, dadkii guryaha aan helin, dhib iyo ciriiri kala kulam. Waxaan ku dayay inaan fikrad keeno aan dadkaasaan uga caawin lahaa dhinaca guryaha. Marka runtii xafiisaan ka furtay London, communitydii waa u sheegay, runtii howl weyn aan ka qabtay oo dadkii waana caawinay. Ilaa hadda guryo badan badan baan dad badan baan dejiyey.
Dhibku wuxuu ka jiraa Qofkii oo cusub marka credit lagu xidho, guri ma soo deganayd, waxyaalo badan ama deposit ama waxyaala adigu kiisasku iska adag yihiin.
Exactly. Dhib hataa Deposit keliya maaha, hataa systemka ay ku raadsanayaan ayaa dhib badnaa. Marka landlord ayaa guryaha iska leh badanaa, private landlord ayaa Ingiriiska guryaha leh. Marka dad Soomaalida badanaaba waxay approach gareeyaan guryaha oo housingka ah ay daba taagan yihiin oo guri ay ka raadsanayaan.
dowladda
Laakiin hataa private ahaan qofkii u raadsada guri wuu heli karaa. Waan arkay marka anu privatekan la xiriiray, guri badan aan ka helay, Soomaali badan aan dejiyay, ilaa dhowr kumanaan Soomaaliya hadda maanta dejiyay oo qoysas badan oo ciriir badan ku jira aan ka saaray. Marka London hawsha hadda waa igu socotaa, waana shaqadeeda waa property service way. Laakiin hadda waxaa soo baxay, aan rabaa maanta chance halkan aan imid inaan aga faa'iideeyo, aan idiin sheego oon dadka insha Allah fiirsan doona oo community London ay arki doonaan.
Iyo halkan Seattle, Washington ba.
Seattle hadda kulli haddaan ka hirgelin karo mashruucaas way fiicanta, waan fiirinayaa. Laakiin hadda UK waxaan u wadaa bishaaro fiican, akhbaar fiican reer London oo dadka guryaha u baahan, oo ah in systemka hadda markii dowladdii aragtay in dadkii shacbiga ahaa helitaanka guriga dadka DSS ka ah ay aad iyo aad dhib ugu qabaan, oo meel alle markay tagaan agencyyaasha iyo landlord ay dhahaan waxaa tahay DSS, DSS, sorry, guri uma hayno, no DSS la yidhaaho, professional baa guri siinaa, oo problemka batay oo Soomaalida badanaabo runtii aan dhihi karo 50% oo anay igu soo dumeen. Waxaan raadiyay si dadkan loo help garayn lahaa. Aniguna shaqadan muddo badan aan ku jiray, si fiican aan macluumaad uga haya. Dowladdii iyo hay-ada oo guryaha bixiya aan iska kaashanay. Dowladdii way garatay, waxaa la sameeyey shirkad cusub oo dowladda back up ku sameysay oo Fast Track la yidhaaho, oona ka dhalatay qoladan socialka ah, Social Homes Fast Track Officer la sameeyey. Soomaalida mooda oga, waa new system. Haddana la bilaabaya, sanadkan uu bilaabanaya 2010-ka inaan hirgelino.
Haddii la haydhaa.
Hadduu Alla idmo. Anigu waxaan u noqday member agent ayaan u noqday shirkadan Fast Track. Marka dadkii Soomaalida waxaan rabaa inaan hadda u sheego ay fahmaan oo wixii fikrad kalena ay la imaadaan aan ka dhaadhiciyo, oo ah halkii markii guryaha oo aan ka raadin jirnay private landlordka, waxaa la weydiin jiray reference la weydiin jiray, waxaa la weydiin jiray bil horumaro deposit ah, bil horumaro advance ah oo lacag ba 2,000, 3,000 gaarayso. Waa markii landlordka uu ogolaado inuu DSS dad uu siiyo.
Uu ka qaadanayo.
Marka hore waxaa la dhihi jiray DSS maya, professional baan rabnaa. Albaabkay kasoo noqon jireen agency markay garaacan, DSS ma tahay? Maya, no DSS, no DSS. Kii ogolaada ama landlordkii ogolaada DSS ka, asiga wuxuu xujo soo hordhigi jiray, wuxuu dhihi jiray 2 bil horumaris baan rabaa, bil deposit ah iyo bil horumaris ah.
Marka waa dhowr kun oo pound baa laga yaabaa ku adag inaanu gacanta ku hayn.
Pound qofkiina ma hayo. Marka Qofkii waa kasoo noqonaya.
Check to check buu qofkii ku shaqeynaya.
Qofkii albaabka kasoo noqonaya, ma fahanta? Marka labadaas dhib ayaa isla fikirnay sidee loo xalin karaa, dadkii say guri u heli karaan, dhib lacagtaas faraha badan see looga joojin karaa. Dowladdii shirkad bay samaysay oo Social Homes la yidhaaho, Fast Track Office. Fast Track waa shirkad insurance ah waaye oo loo sameeyey dadka DSS ta ah. Qofka DSS ay insure garaynayaan, way noo imaanayaan, xafiiskay imaanayaan, application baa loo sameynayaa inay guri rabaan, ay homeless yihiin.
Oo registrationkii ugu
Nidaamkii application markay sameeyaan, xafiiska markay imaan, shirkaddan Social Homes Fast Track ayaan u gudbinaynaa. Fast Track waxay soo hubinaysaa ninka inuu horta entitled yahay, inuu xaq leeyahay, in uu caruurtiisa imse weeye. Waa hadda way yaqaanaan reer London, LHA ayaa la yidhaha, systemka LHA ayay ku shaqaynayaan. Markay ayaga approve garayaan ninka inuu entitled yahay oo inta carruur wato oo laba qol, saddex qol, afar qol wuxuu entitled u yahay, unbay certificate ay u sameynayaan, ay iisoo diraan, ay leeyihiin ninkan afar qol entitled u yahay. Waxay usoo gelinayaan certificate insurance, ay warqad soo siinayaan. Warqadda anay soo dirayaan, qofki baan dib ugu yeerayaa.
Markaas qofka ama annagaa guri u raadinayno ama asigaa gurigu soo arko, meeshuu raba kasoo fiirsado, area-duu degan yahay ha soo raadsado, wixii to let ku qoran oo soo arkaya, telefonka noo keenaya, annagaa u waceyna shirkadii, waa u geenayna ninka. Waxaan leeyahay, "Okay, gurigaasaan rabnaa, ninkaanan u haynaa." Markuu yidhaha, "Ma DSS ahaa?" May, maye, waa la bedelay. Ninkii guarantor buu wataa, certificate of insurance wataa, ninka landlordka happy ku yahay inuu siiyo. Marka lacagtiisi si toos ayuu u helayaa. Haddii lacagta hawsa ka bixi weyso, shirkaddaanaa bixinayso.
Waa arrin aad.
Shirkaddan waa insurance oo dadka DSS loogu talagalay.
Waay Cabdilaahi, sidaan sheekadaada ka fahmay waxa weeyaan, haddaan ama dadkeena daawanaya bal aan jeclay inaan usii bayaansho si fiican ay u fahmaan, su-aalna kolley kaa weydiin karna, hadhowna dad badan kula soo xidhiiri doonaan. Emailka iyo websiteka iyo telefoonkana aanu soo gelin doono screenka aad daawanayso. Waxaad tiri qofkii DSS ka haystaa way ku adagtay dadka qaaday privateka guryaha kareynaya inay aqbalaan, because waxay iska diideen qofkani waa low income, qof private oo lacag fiican haysta inay ka kareeyaan haddii damage guriga ku yimaado ama haddii kirada bixin waayaan. Marka qofkan haddii la ogolaado, waxaa ku khasbanya inuu bil horumarayna bixiyo iyo bil deposit u bixiyo bisha ugu dambeysa iyo wixii kale markaa fee uga baahay ninka guriga iskale, landlordka. Marka arrintaasoo dhan baad ka qaadaysaan idinkaa positionkii gelaya. Qofkii wax deposit oo laga rabo iyo bishii kale midna ma jirto. Waxaa kale oo meeshii laga saaray oad ku khasbaysaan ninkii landlordka ee guriga iska lahaa in agencygani uu mas-uul ka yahay haddii damage soo gaadho gurigii. Marka waxaan u malinaya waa win win situation. Qofka Soomaaliga waxaan u malinaya arrintaas inay arrin aad Ugu dhib yaraynayso guri fiican meel fiican ku yaalla inuu helo, because waan garan karayaa wadankan Maraykanka la joogo wuu ka jiraa system noocaasi oo weli, laakiin ma jirto agency caawisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa adiga iyo nasiibka, inkastoo weliba creditkii la eegaya meesha qofka credit historygiisa uu yahay iyo guryo aan qaadin bay warqada lagu caawinaya ay dowladdu backupka ku sameynaysa, DS ka loo yaqaan Ingiriiska oo kale. Marka maxaa qofku u baahan yahay inuu sameeyo markuu kula soo xidhiidho? Step one bal noo sharax iyagana, insha Allah.
Okay, waa system easy ah weeye. Dadka markay guryaha u baahan yihiin way nala soo xiriirayaan, xafiiska imaanayaan, ama website baan samaysanay oo ah kalkaal.co.uk. Website-kay geli karaan. Website-ka waxaa ku qoran application form ayaa noogu jiro. Hadduu rabo qofka uu naga dheer yahay, application formka website-ka kasoo buuxinaya.
Inuu idin yimaado ma xafiiska?
Inuu loo yimaado maahan hadduu xaafadaha kala dheer yahay. Website soo buuxinaya, isla informationkii aan ka rabno website-ka uu kusoo diraya. Isla markii annaga waxaan u gudbinaynaa Fast Track office aan u gudbinaynaa. Fast Track office ayaa ninkan telefonkiisa waan siinaynaa. Isla markaan u gudbino Fast Track office, ninkay soo wacaysaa, toosay usoo wacaysaa.
Waan hubinaya inuu qofka
Inuu qofka yahay way hubinaysaa. Interview yar ayay by phone kula yeelanaysaa, telefoonka.
Waa isaga waxba samayn weli, qofka gurigiisa fadhiya.
Asoo gurigiisa jooga. By phone ayay telefoon kula yeelanaysaa oo weydiinaysaa goorta waddanka soo galay, lacagta uu qaato, income-ka uu qaato, systemkii aniga aan u gudbiyey ayay weydiinaysaa oo sheegaraynaysaa.
Masha Allah.
Markuu confirm ay tiraaho eligible waaye ay tiraaho oo aqbasho, waxay ka rabtaa lacag yaroo horumaris ah oo deposit ah oo ah £99.
Waa 99.
99 fee ayay ka rabtaa. Markay ka qaado, certificate of insurance ayay noo soo diraysaa ee leedahay ninkaa guri u raadi. Markaan guriga aan ninkii aan la raadino, aan guri u helno, ama landlord yaashaan u tagayna ama estate agency yaashaan u tagayna. Ilaa ana guriga ma hayno, guriga waxaa haysta landlord iyo estate agency wada guri haysta.
Gurigii ma location ba qofkaa sheeganaya areadu doonayo, mise anywhere inaad ka soo heshaan waa in guriga?
Asiga mostly adigaa sheegto, areadaas baan ka rabaa, areadaas baan ka rabaa. Hadduu asiga areada uu rabo oo kasoo helo oo guri to let ku qoran ooba noo soo qoro foonkeedii oo noola yimaado, war gurigaasaan soo helay.
Inuu isagu tagaba maaha, inuu wadada soo gaari ku maraya, bas saaran, tareen ku maraya.
Waa noo soo qoran karaa.
Renta ku taala.
Numberka buu noo keenayaa, asiga noola hadla ma ahayn dadki wuu noo keenayaa.
Aad ba usii dhib yaraynaysaa.
Exactly. Markaan helno, anigu ja waxaan haystaa, anigu Fast Track ayaa isoo siisay approvalkian haystaa oo as a guarantor bay unoqonaya.
Approvalkii
Most landlord guarantor bay dhahan. Hey, shirkadii landlordkan u wacaya ama estate agency aan leeyahay, ninkaasaan gurigaas u baahannahay, ma garata, ballanna si inaan viewing guriga inaan soo aragna rabna.